Tani waa sheekadii ninkii helay qalinka cajiibka ahaa ee wax allaala wuxuu ku sawiraba helayay. Sheekada filimkeena waxay ku bilaabanaysaa ninkan la dhaho Huwan. Waa nin faqiir ah oo xitaa aan iska bixi karin kirada guriga uu degan yahay, waana artiiste sawira sawirada. Sawirada uu sawiro ayuuna qadaadiic yar ka qaataa oo aan masruufkiisa ku filnayn. Sawir qurux badan oo sawir ayuu gabadh meesha u fadhida siinaya, kadibna aad ay ugu helaysaa sawirka. Isla markaas asigoo isku diyaarinaya inuu sawiro sawirkiisa xiga ayaa goobta waxaa soo gaaraya ninka xaafadda ugu taajirsanaa oo wata gaari qaaliyo qurxoon iyo gabadha xaafadda ugu shidan oo ah Huwan saaxiibtiis hore. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa inuu ku maadaysto ninkan, gabadhan horteedana uu ku bahdilo. Lacag ayuuna kusoo tuuraya asigoo u sheegaya masruufkiisa maalinta dham inay ku filan tahay. Kadibna Huwan oo aad ugu caraysan arrinkan ayaa alaabtiisa xirxiranaya, kadibna goobta ayuu isaga dhaqaajinayaa. Maadaama uu caraysan yahayna gaarigiisa ayuu horaanta ku dhafanaya, kadibna albaabka iyo waxaa faninaya koofanaha oo xitaa gaarigiisa mid is heesaysta ma ahan. Xaafadiisa ayuuna kusoo laabanayaa. Xaafadana waa hoyga artiistayaasha oo dadka degan dhammaan waa wada artiistayaal. Intuu waddada socda ayuu wuxuu la kulmayaa ninkii guriga iska lahaay. Maadaama lacag badan oo kiraa lagu leeyahay, aad ayaa loogu qaylinayaa. Kadibna kistii yar oo soo helo ayuu siinayaa. Markaas ayaa odaygii guriga iska lahay wuxuu ku leeyahay: "Waraa jabtaraq, meydi lacagta bishaan? Tani waa bishii hore keliya." Halka Huwan ugu jawaabayo: "Niyow, lacagta dib ayaan kusii doonaa, qaylada iga daa." Isla markaas ayaa milkiilihii guriga intuu xanaaqay ayuu caag kusoo tuuraya oo biyihii ka cabaayay, laakiin Huwan iska celimayo. Caagii intuu qabto uu jibiyo ayuu meel gashanayaa. Ninkan shiidka haya caag taxtay oo biyaha lagu cabaatay lacag ayuu ka raadiyaa oo meeshii ugu xumid ayay ka maraysaa. Isla markaas wuu soo baxayaa Huwan, wuxuuna soo aadayaa goobta lagu soo bandhigay farshaxanada. Kadibna ninkii iska lahaa goobta ayuu umaan. Ninkaana nin xariif magaalo maahan oo wuxuu ka codsanayaa Huwan inuu lacag bixiyo haddii uu doonayo inuu farshaxankiisa halkan kusoo bandhigo. Huwaana qadaadiici yar ee u haystay ayuu siinayaa. Kadibna ninkii intuu fiiriyo lacagtii ayuu wuxuu ku leeyahay: "Tani xataa hal isku weer oo mitir sawir la geliyo xataa ma bixin karto." Kadibna Huwan ayuu isla soo tegaya asigoo qaybta sare soo aadayo, halka Huwan uu soo daba raacayo asigoo baryayo. Halka ninkii milkiilaha ugu dambeyn Huwan uu sheegayo farshaxanadiisa inay garbage yihiin ee wax jira ahayn, qashin ay yihiin. Laakiin Huwan ayaa ku jawaabayo inuu maalmahan dambe aad sawiradiisa usoo qurxoonanayeen, xataa gabadha saaxiibtiisa ah ee ka heshay. Laakiin sheekada meesha taal ayaa waxay tahay ninkan saaxiibtiisa waa gabar indhacamoolo ah, cudur ku dhacay dartiis ayayna indhaha ku weysay. Islamarkaas ninkii ayaa wuxuu ku leeyahay: "Warniyahow, halkaa maxaa naloo soo istaagtay gabadhii camoola ahayd ee saaxiibta ahayd ra'yigeeda? Nin waa waalatay, inaga daa ciyaarta." Isla markaas ayaa wuxuu tusinayaa sawir farshaxan oo baradho ah, wuxuuna ku leeyahay: "Sawirka markaa eego qaajo ayaa qabato, waxaan camal ayaa la doonayaa inaanoo keento ee sawirada maalaayacniga ah wado naga daa." Huwaana markaan indha ayaa kasoo haray, wuxuu sheegay ma garanayo. Dhanka kale Huwan saaxiibtiis maadaama camoole ay tahay, jaanis dhan waxay u haysataa hal shaqo, waana inay dadka u rereexdo ay masaajayso. Shaqadan dhibaato badan ayay kala kulmaysaa maadaama shaxariyo dham iyadoo soo weerarayo, dhadhan la'aanteedana ay ugu faa'iidaysanayaan. Maalin maalmaha ka midan ayaa Huwan ku imaanaya iyadoo foodaynaya niman saaxiibtiisa. Isla markiina wuxuu u bilaabayaa inuu u argudo oo isla sidii ku sameynaya uu ku sameynaya nimankiina. Wuxuuna ku leeyahay: "Sidee dareemaysin hadda? Ma dareentay gabadhan sidee dareentay?" Asigoo isdhahay raaligelin ayay ka bixinayaan, laakiin fir ayay ku bilaabayaan asiga, si wacan ayayna u garaacayaan. Kadibna Huwan iyo saaxiibtiis guriga ayay aadayaan, halkaas ayayna dhaawaciisa ugu daaweynaysaa. Wuxuuna ugu sheekeynaya inuu feeraha ka tumay nimankii. Wayna ku raacaysaa, waxayna ku leedahay: "Qayladii ayaa maqlayay," halka ay qaylada wax qaylinaya asiga uu ahaa oo asiga la garaacay, maadaama ida camuulatana iyaga u malayso. Kadibna kobaha hadiya ugu talagal ayuu siinayaa, kadibna inay cayaaraan ayay bilaabayaan. Asigoo shuma isdhahaya ayaa waxay maqlaysaa cod, waxayna ku leedahay: "Maxaa qof kale maana la joogo meesha?" Huwaan ayaan u sheegaya nin saaxiibkiisa oo dhibaato soo gaartay inuu la joogo, martina uu yahay. Saaxiibkiisa ayuuna intuu ku jeestay ayuu wuxuu ku leeyahay: "Waniyo, inaha xiro, waana soo eegin waxaan samaynayno." Halka gabadh intay xishootay isaga tegaysa goobta. Isla markaas Huwan iyo saaxiibkiisa saqafka hore ayay aadayaan, waxayna bilaabayaan biyihii kulul inay halka ku cabaan. Isla markaas ayaa suxunta duusha korkooda imaanayso. Isla markaas Huwan ayaa arkayo, kadibna wuu isku naxaya. Saaxiibkiisa inuu kiciyo ayuu isku dayaya, laakiin saaxiibkiisa mar hore ayuu ka dhacaba. Isla markaas ayaa waxaa kasoo degaya suxuntii duushay gabar aa u malaysa kartoon, laba nin oo kalena way kasoo degayaan. Wuxuuna isku dayaa inuu fiideo ka duubto, laakiin taleefankiisa wuxuu ku hilmaamaya inuu flashka u shidan yahay. Isla markay flashka arkaan dhub ayay leeyihiin, laakiin Huwan ayaa goobta wuxuu ku arkaya inay meesha wax u tageen. Markii uu soo fiiriyana waa qalin. Maadaama Huwan artiista uu yahay, qalinka wuu soo qaadanayaa, kadibna uu iska seexanaya habeenkii. Subaxdii xigta markuu soo kaco wuu soo xasuusanaya xalay wixii dhacay. Isla markiina wuxuu bilaabaya saaxiibkiisa inuu ugu sheekeeyo. Isla markaasna saaxiibkiisa ayaa sheekada dhex ka qabanaya oo dhammaystirayo wixii xalay uu arkay. Huwanna aad ayuu ugu farxaya oo aragta miyaa uu leeyahay, halka saaxiibkiisa uu ku leeyahay: "Xal dham ayaa ku calbisaadaysa waxaasi." Wuxuuna tusinayaa sawir uu sawiray intuuna seexan ka hor Huwan, oo saddexdii qamshuux qamshuux ayuu hore u sawiraba. Kadibna Huwan wuu iska soo baxaya, nolol maalmeedkiisa caadiga ayuu wadanaya, meeshii farshaxanka ayuu imaanaya. Kadibna gabadha ayuu sawir u bilaabaya inuu sawiro. Isigoo sawira ayaa sawir qalinka ka dhammaanayo qadii. Kadibna qalimaanta kale ayuu ka eegaya qalin kale ku bedesho. Markuu ka waayay ayuu wuxuu arkaya qalinkii uu xala soo helay. Kadibna warqad kale ayuu ku baroobaynayaa qalinka qadii sidai noqon karto. Wareegii uu ku sawirana dhagax wareegsan ayaa hortiisa bud ka soo dhahay isla markii. Wuuna naxayaa. Isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu marlabaad tijaabiyo. Markaana wuxuu sawirayaa tufaax. Isla markiina tufaax ayaa hortiisa dhub ka soo dhahayo, afkuuna rukub siisanaya asigoo dhadhaminayo, waana tufaax saxa way. Isla markii wuu goosanayaa tufaaxii ayuu jeebka gashanaya. Kadibna saaxiibkiisa ayuu soo cararaya, guriga inay imaanayaan, wax walba ayuu saaxiibkiisa uga sheekeynayaa, isagoo tusinaya tufaax uu jab ka soo toostay iyo dhagaxii wareegsanaya hortiis ka soo baxay. Laakiin saaxiibkiisa aamini maayo, wuxuu ku leeyahay: "Sheekada maa noola timid?" Kadibna tufaaxii ayuu cunayaa si uu saaxiibkiisa ugu dhaadhiciyo waxa dhacaya inay run yihiin. Huwan ayaa bilaabaya markaan inuu sawiro.
xirmo dahab ah siduu saaxiibkiis ka codsaday. Laakiin Huwan waxaa layaab ku noqonayso inuu dahabku hore ka soo bixin. Saaxiibkiis oo caraysan ayaa warqaddii intuu daaqadana ka tuurayo. Isla markiiba waxay maqlayaan oday qaylinayo. Markii dariishada imaadaan ay fiiriyaanna, malkiilihii guriga oo daqran oo hoos ka qaylinaya ay arkayaan. Malkiilaha gurigan intuu soo qabto ayuu wuxuu ku leeyahay, "Dhagaxan ayaa igu soo tuuraysan miya?" Isla markiina wuxuu arkaya inuu dahab yahay, indha ayuuna taagayaa. Isla markaasna jeebka ayuu rukub siisanayaa, isagoo ka soo qaadaya inay meesha waxba ka dhicin. Goobta ayuuna isaga tegayaa. Markaan Huwaan saaxiibkiis waxaan ugu aaminay oo indhihiisa ayuu ku arkay. Huwaan saaxiibkiisna markaan wuxuu ka codsanayaa inuu dahab weyn u sawiro. Isla markiina wuu sameynayaa, hortooda inuu budka soo leeyahay. Huwaana markaan wuxuu go'aansanaya, maadaama qol yariis ay ku nool yihiin, inuu guri weyn sawiro. Guri weyn ayuuna sawirayaa. Isla markiina gurigii ayaa bud soo dhahaya, gudubna magaalada dhexdeeda ayuu rukub soo leeyahay. Isla markaasna goobta booliiska ayaa soo gaarayo, wuxuuna mid ka mid leeyahay, 5 daqiiqa ka hor ayaa meeshaan taagneen, gurigaana kama dhisneen ee 5 daqiiqa gudaheed ayaa guri ku dhisi karo. Booliiskuna markaan waxay isku dayaan inay guriga gudaha u galaan, wayna gargaraacayaan. Huwaan iyo saaxiibkiisna markaan waxay dareemeen inay qalad weyn sameeyeen. Huwaanna markaan wuxuu doonayaa inuu tirtiro sawirka guriga si uu meesha ugu baxo, laakiin ma garanayo si uu u sameeyo. Isla markaasna wuxuu arkayaa baran qalinka uu gees ku leeyahay, wuxuuna bilaabayaa isla markii inuu tirtiro sawirkii. Ilbiriqsi inuu guriga miraq ku leeyahay. Qof walbo meesha taagnaana indhaha ayay tegayaan, waxay sheegaan ma garanayaan. Huwaan saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku leeyahay markaan, waa inaan lacag keliya sawiranaa, 200 milyan ayaana sawiranayna ayuu ku leeyahay. Kadibna way bilaabayaan inay sawiraan, laakiin markuu tirada qoro, isla markii tira le ay soo baxayso oo lacag ma u soo baxayso. Isla markaas ayaa Huwaan, maadaama artiista uu yahay, xirmo lacag ayuu sawirayaa. Isla markiina xirmooyin badan oo lacag ayaa qolkiisa buuxinayo, ilaase ay u wadaan daaqadda ay ku geeyaan. Odagii milkiilaha guriga ahay ayaa imaanayo, kadibna dadkii gurigii deganaa ayuu ku qaylinayaa, isagoo ku qaylinayo dadka qashinka meesha uga tegay. Isla markaas ayaa naag guriga degneyd ku leedahay, "Qayladii naga daaniyahow." Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Naayaa, naga aamus, shabeelnimeed yahay." Shabeelnaagood ayaa maqli jiran, laakiin gabadhan waxaa lagu magacaabayaa shabeelnimeed inay tahay, maadaama nin ay la imaato, nin ay la tagto. Kadibna wuxuu bilaabayaa Huwaan inuu ku qaylsho. Isla markiina Huwaan iyo saaxiibkiisa oo dhar nooc kala xiran, dhar nacaseed ayaan ku tilmaami karaa, laakiin u malayaan dharka dadka taajiriinta xirtaan inuu yahay, ayaa goobta soo gaarayo. Isla markiina boorsooyin kaash ku jiro ayay keenayaan meesha, mikrofon ayayna qabsanayaan. Kadibna waxay leeyihiin, 100-ka sano soo socoto ijaarkeeda waa tanaa. Xariifka guriga lahaana indhaha ayaa kasoo harayo, wadnihiisa ayaa zaa'id u shaqaynayo. Ninkan inta meeshuu lacagta ka keenay ayuu la yaaban yahay, laakiin faanka Huwan halkan kuma joogsanayo. Isla markaas wuxuu keensanayaa saddex baawur oo baabuurta raaxada ah, gabdho tiro badan ay u saaran yihiin. Isla markaasna wuxuu u dhaqaaqayaa goobta lagu soo bandhigo mashruucyada real estate-ka ee guryaha dhismada. Wuxuuna halkaa u aadayaa guri uu aad u jeclaa inuu ka gato meeshaasi. Wuxuuna goobta kula kulmayaa ninkii maalqabeenka xaafadda ahaan jiray, maadaama hadda asiga uu kala wareegay, iyo saaxiibtiisa hore oo asiga saaxiib la aha. Markaan ninkaana gabadh ayaa waxay ka codsatay guri 15 milyan joogo inuu u gado, laakiin wuu ka diidayey. Kadibna Huwaan ayaa goobta wuxuu ka leeyahay, laba qasri ayaa u baahnay in ugu khatarsan magaalada uguna qaalisan. Isla markii loo sheegana, isla markii kaashkii ayuu meesha soo dhigayaa, oo isla goobtaas ayuu ku kaashayaa lacagtii saaxiibtiisa hore horteeda, iyadoo markaan aad ugu shalaynayso ninkan inay ka tagtay. Isla habeenkii waxaan arkaynaa Huwaan oo saaxiibtiisa camooladeed soo wadaya, kadibna qasrigii oo u gada keenayo si uu surprise ugu dhigo, hadiyadna ugu dhigo iyada. Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Hortaada waxa taagan ma sheegi kartaa qiyaas?" Waxayna ku leedahay, 41 milyan qasriga aa ka bixisa weeyaan. Indha ayaana kasoo horayay sidii ku aragtay iyagoo la yaaban yahay, laakiin waxay u sheegaysaa inay dadka ka maqashay inaa 41 milyan qasri ka bixisay. Dadka warka isla dhex maraya anaa ku maqlay ayay ku leedahay. Huwaan aad ugu xun yahay surprise inuu ka halaabay, laakiin sheekadiisa ayuu hore usii wadanayaa. Soo dhoweynteeda ayaa goobta laga sii wadayaa. Muusigiistayaal aad u fara badan iyo dad badan oo marti ayuu halka kusoo dhoweeyey, isagoo usii diyaariyey si ay gabadhan ugu soo dhoweeyaan halkan si boqoradda. Maadaama gabadhan ay arki karin wax meesha ka dhacayana, gabar ayuu u keenay u sheegaysa wax walbo meesha ka socdo iyo siday u dhacayaan, iyadana indho u noqonayso. Isla markaasna dadka hortooda ayuu uga codsanaya inay guursato, laakiin gabadhii way ka diidaysaa arrinkaas oo goobta way isaga tegaysaa. Isla markiina uu kasoo daba cararaya, kadibna wuxuu weydiinayaa inay jeceshahay in kale. Waxayna ku leedahay, "Waa ku jeclahay." Laakiin wuxuu ku leeyahay, sababta ay iiga soo tagtay dadka hortooda igu ceebaysa maxay tahay haddii ay jeceshahay? Waxayna ku leedahay, darta ayaan u sameeyey arrinkaasi, maadaama ceeb ay kugu noqonayso gabar camoola inaad guursato adigoo maalqabeena, gabadha rabto inaad doorad karto. Isla markaasna wuxuu sheegayaa inuu rich ahayn oo taajir ahayn, hantidan uu haystana artiskiisa keliya ay ka timid. Waana sax, waa wax uu sawiray keliya weeyaan waxaan. Wuxuuna u sheegayaa waxaanu dhan wax sawiray inay yihiin. Sheekada dhan ayuu dhammaan gabadha ugu sheekeynaya, qalinkan u dhiibaya. Sheekada markay ka dhegaysato ayay waxay ku leedahay, "Qalinkan qabso, haddii sheekadeeda run tahay waa inay sawirtaa laba indhood si aan wax u arko." Huwaana sheekadeeda uu ku helayaa. Isla markiina wuxuu bilaabayaa gabar aad u qurxoon inuu indhaheeda sawiro si ay gabadhan in ugu soo laabtaan. Ayagoo sugaya indhaha inay bud soo dhahaan, kadibna rukub gabadhan dhahaan, ayuu wuxuu arkayaa indhihii inay saaxiibkiis garbihiisa saaran yihiin. Isla markaas si dhaqsile ayuu ku tartarayaa indhihii. Isla markiina way maraq ay leeyihiin, ra'yi ay isku darsanayaan. Isla markiina wuxuu leeyahay, "Sawir weji haddaan sawirna ka waran?" Wuxuu leeyahay, "Weji ayaan soo baxayo." Waxayna go'aan ka gaarayaan gabadhan sawirkeeda dhammaan inay sawiraan, jirkeedoo dham oo indho leh. Kadibna sheekadii ay bilaabayaan oo sawirayaan. 5 saacadood ayayna ku qaadanaysaa gabadhan dhammaanteed inuu sawiro ninkan. Markii ay dhammeeyaan, Tiyan waxay sugaysay inay indhaheeda usoo noqonayaan, laakiin waxba ma dareemayso. Isla markaas intay xanaaqdo ayay waxay leedahay, "Waa igu cayaaraysiin soo maaha?" Gurigan ayay isaga tegaysaa. Isla markii albaabka kasii baxayso ayay dhub leedahay, kadibna sawirka ayay kasoo dhex baxaysaa ayadoo markaan indho leh.
Waxna arki karto. Kadibna Hayaan wuxuu bilaabayaa markaan gabadhan inuu dalxiis u wado, meel walba u geeyo ay waddanka laga jecel, halka saaxiibkiisana gabadhii tiktokarada ahayd uu jeclaa uu helayo, isigana nolol ay aad ugu farxeen ayayna gelayaan labadoodaba. Markaan Huwan wuxuu go'aansanayaa sawiradiisa inuu geeyo farshaxanada meesha ugu sarreysa ee ugu qaalisan in la geeyo. Kadibna markuu geeyo, wuxuu la yaab ayuu arkayaa qof walba sawiradiisa iyo lacag aad u fara badan ku gadanayaan. Sababtuna maaha sawiradiisa keliya inay ka heleen, waa ninkan, maxaa yeele ninkan waa nin taajira. Markaan mararka qaar haddii aad taajir tahay, xaar xatii dadka waa ka gedi kartaa. Intaasina waa kaftan keliya oo run hoo qaadan, qof xaar ka gadanaysa ma jirto, laakiin ulajeedadu waa inay dadka u aaminaan dadka taajiriinta ah si indha la'aan ah. Laakiin sheekada halka ayay ka xumaanaysaa oo qalinka maajiga keliya wax lagu sawiro cirkama soo dhacaan oo meel kale ayay ka imaadaan. Macnaha qof wax haysta ayay kasoo tagaan. Xataa Kiyaan indhaheeda meel cad kama imaanin, oo waxaa arkaynaa isla markii indhaheesa heshay agtarad caan ahayd inay indha weysay oo indhaha ay ka dhacday ayadoo film jilaysay. Sheekadaasna sheekad viral ay noqotay oo qof walba wuxuu isweydiinayay agtaradda indhaheeda meeshay ka baxeen iyo qof ka xaday. Abo indha yarta in indha iska xadan ayay bilaabeen. Gawaarida raaxada ay wateen xataa meel cad kama imaan oo qof ayay kasoo dhaceen, maxaa yeelay xariifkan gaarigiisa ayaa dhub ka dhahay. Xirmooyinka lacagaha ay heleenna bangiga ayay dhub ka dhaheen. Booliiskana CC kamarada markay fiirsheen, indha ayaa kasoo haray, oo sheekada waxay gaartay booliis jinniya hala raadiyo, waxaan jinni ayaa xadoohayo. Ninkii Lii Janyin ahaa oo taajirkii xaafadda ahaan jiray aad ayuu ninkan ugu maseeray, aad ayuuna ugu xanaaqsan yahay. Wuxuuna doonayaa sirta ninkan lacagtiisa meesha uu ka helo inuu ogaado. Markuu maqla bangiga inay lacag ka maqan tahanay, isla markii booliiska ayuu u wacday, wuxuuna u sheegayaa inuu yaqaano qof oo si dhaqsi leh ku taajiray, cid kalena lacagtaas ay qabin oo ninkaas u qabo. Booliiskuna Huwan ayay baaritaan ku bilaabayaan. Kadibna waxay ogaanayaan serial numberka lacagta bangiga ka maqan iyo lacagta Huwan uu isticmaalayo inay isku hal yihiin. Islamarkaasna waxay go'aansanayaan inay soo xiraan Huwan iyo saaxiibkiisaaba, ayadoo goobta loo buuxo lana wareysanayo. Huwan iyo saaxiibkiisna booliiska waxay u sharaxayaan inayn cidna wax ka xadin, laakiin keliya hantidan ay ku heleen arrin sir ah oo maajiga ay yaqaaniin ayaga. Wayna ka qarinayaan inay qalin haystaan ay wax ku sawiraan. Waxayna ku leeyihiin booliiska, wax uun sheegtay waa hortiina ayaan soo dhigaynaa haddii aan beentan u malaysiin. Islamarkaasna booliiska ayaa waxay ka codsanayaan gaari Ferrari inay hortooda soo dhigaan, laakiin Huwan iyo saaxiibkiis waxay ka codsanayaan intay maajika samaynayaan in laga jeesto, aan lasoo iifiirin. Sidii ayayna booliiska samaynayaan. Islamarkiina gaariga ayaa bud meesha kasoo dhahayo. Booliiskana markaan indha ayaa kasoo harayo, maadaama markaan wax caddeyn aan lagu haynin inay wax soo xadeen oo la iska sii daynayaa. Isla habeenkaas ayagu guriga jooga ayaa lasoo gargaraacaya. Islamarkiina waa isku naxayaan maadaama ay u malaynayaan booliiska. Isla markii albaabka la furana, waxaa soo gelaya Huwan saaxiibtiisa hore oo lacag darteed ugu tegi jirtay, ayadoona dhaawacyo ka muuqdo. Kadibna Huwan ayay u baarjaleecaysaa, waxayna u sheegaysaa saaxiibkeeda ninkeeda inuu soo dilay, aadna ay ugu shalaysan tahay inay asiga ka tagtay, kadibna ninkaas xun ay u tagtay. Waxayna u sheegaysaa ninkaas inay iska furayso, kadibna gurigeeda iska aadaysa xaafadeeda dadkeeda. Wuxuuna u sheegayaa, see ugu xumaanaysaa qof saan faqiir u ah aniga camal ah inaad isaga tagtay oona ka danaysat? Markii ay ka tegaysana, Huwan aabihiis ayaa isbitaal yiilay, halkan iyada lacag ay u baahneyd qarashaad, oo sidaa darteed duruufta ay ku kaliftay ninka inay isaga tagto, maadaama lacagahaas ay ka helaysa ninkaas ay hadda u tagtay. Kadibna xariifkii Huwaan ahaa sheekada ayaa intay u baxda uu fardabaxayaa. Sheekada dham ayuuna ugu sheekeynayaa gabadhan sida wax u dhaceen iyo qalinka maajiga uu haysto. Kadibna qaanada qasnadii intuu furo uu soo bixiyo ayuu tusinayaa. Huwaana lama socdo inay musiibo kusoo socoto markaan, maadaama gabadhan kamera ay ku xiran tahay, ninkeedana uu kusoo xiray si ninkan sirtiisa looga daba tago. Huwaan ah wax walba uu sheegana wuu maqlay, wuuna arkay. Markaan waqti xaadirkan wuu la socdaa sirta ninkan. Dhanka kale, booliiska waxaa loo soo gudbiyey report ah in booliis gaariga Ferrari ah la waayey. Gaarigana gaari kale maahan ee isla gaarigii meesha ugu soo dhub usoo yidhay. Isla markaasna booliiska waxay usoo qaadanayaan Huwaan gurigiisa, wayna u imaanayaan. Kadibna waxay u sheegayaan inuu soo dhiibo qalinka uu isticmaalayay ama wax alaal wuxuu isticmaalayay oo maajiga ku sameynayay, si faldambiyeedka xatooyada ah laga hortago. Hadduuna soo dhiibana ay tuug u xisaabi doonaan, kadibna ay xiri doonaan. Haddii waxaas ay sameynayeen soo wareejiyaanna, markaan aan wax dembiya lagu qaadi doonin, laakiin shaygaas ay dowladda la wareegi doonto. Huwaana markaan diyaar ayuu u yahay booliisku inuu ku wareejiyo qalinkan. Isla markiina qasnada ayuu u furayaa, laakiin hal dhibaato ayaa jirtay. Qalinka hore ayaa loo xadaba, qaanada waa eber. Qalinkiina wuxuu gacanta u galay Lee John Hee, wuxuuna hore u bilaabay inuu isticmaalo isagoo caawin ka helaya caawiyihiisa khaaska ah. Waxa koowaad uu sawirana waa dhisme art gallery oo aad u jeclaa inuu helo, islamarkiina dhub ayuu hortiis kusoo leeyahay. Sidoo kale wuxuu sawirayaa dhismihii qadiimiga ee Chineeska, isagoo xadaya taariikhdii Chineeska. Xaaskiisana isla goobtaas ayuu ku xirxirayaa isagoo ciqaabayo. Wuxuu tana siinayaa sawir magazine ah oo gabar aad u qurux badan oo gabdhaha quruxda ku tartama ah inuu sawirayo, kadibna gabadhan uu guursanayo. Isla gabadhaas oo tartankii ku jirto ayaa isla markii dhub meesha kasoo dhehayso, hortiisa ayana bud kasoo leedahay ayadoo amakaagsan. Wax walbo ninkan samaynayana booliiska ayay u fududeeyeen meeshuu joogo inay ogaadaan, maadaama ay tixraac ku samaynayeen wax walba oo magaalada ka dhacayo. Kadibna booliiska ayaa Lii waxay u sheegayaan qalinkan u haysto inuu wax walba uu sameynayo uu xadowhayo, tuugna uu sidaan ku naqanayo, laakiin waxa inay cirka ka imaanaynin. Laakiin Lii wuxuu ku adkaysanayaa wax dembi inuu sameyn, keliya wax uu sawiray. Wax inuu sawiro oo wax ku helana ay dembi ku ahayn. Caawihiisa ayaa fikrad wuxuu soo jeedinayo inuu sawiro qaarad kale oo duni kale ku taalo si ay ugu baxsadaan dunyadan dhanba oo la raadsanayo. Isla markaas ayuu wuxuu sawirayaa suxunta duusho si uu u raaco. Isla markiina hortiisa ayay korkooda ay imaanaysaa. Alienkii ayaana meesha kasoo degaya iyo ama qamshuuxii. Kadibna waxay weydiinayaan qofka wacay oo halkaa uu wajaray.
Isla markaas ayaa Lii wuxuu dalbaday gaari taangi ah, dhexda ayuuna ka galay si uu alienka ugu dilo. Qamshuuxiina awoodda ayaa ka badatay. Kadibna taangi ayay intay qabtaan, qoragii soo wareejiyaan ayay waxay ku aadinayaan afkiisa gudaha ugu aadinayaan. Lii Jainihina jugta ayay ka tumayaan maadaama uu qalad ka galay ayaga. Ugu dambeynna wuu isdhiibayaa, kadibna qalinkooda ayuu siinayaa. Qamshuuxii ugu weynaa ayaana xanaaqaya maadaama uu qalinka uu midab muuqaalkiisa uu bedelay ninkan. Asagoo Lii Jain iyo dili raba ayaa Hawaan goobta soo gaaraya, kadibna ku qaylinayo, wuxuuna ku leeyahay qalinka sida ani ayaa igu bedelay. Kadibna qamshuuxii weynaa ayaa wuxuu ka helayaa ninkan runta uu sheegayo, wuxuuna ku leeyahay annaga camal ayaa tihiin, dad xun iyo dad fiican buu idinku jiraan. Waxayna u sheegayaan goobtan inay isaga tagayaan, goobtoodana u noqonayaan. Laakiin Huwaan ayaa hal isxaan ka codsanaya intayna bixin ka hor, wuxuuna ku leeyahay qalinkan wax walba uu sameeyey amba wax walba lagu soo qaatay waana meesha ku yimid oo ku celisaan. Wayna ka ogolaanayaan. Kadibna sidii ayay samaynayaan, wax walba oo geedka lagu soo qaadanaya islamarkiina meesha ka yimid inay ku noqonayaan. Xataa Tiyaan indhaheeda dhub ayay leeyihiin. Xataa dharka Lii Jayin oo soo xada xatay dhub ayuu ka leeyahay, oo asaguu qaawan ayuu goobta soo istaagayaa. Qamshuuxiina aad ayay u naxayaan maadaama ay arkeen baawo gawaari badan iyo waxyaabo badan ay meesha soo istaagsan yihiin, diyaarada badan, loona dan leeyahay ayaga in lagu qabto. Kadibna intaan la qaban ka hor ayay waxay samaynayaan intay hal mar wareegsadaan ayay dhub leeyihiin. Lii Jonyin iyo asxaabtiisana halka ayaa lagu xirayaa, booliis ku xirayaan maadaama uu soo afduubtay gabadhii quruxda ku tartamaysay. Sidoo kale Huwaan saaxiibtiisa hore ayaa u imaanayso, kadibna way ka raaligelinaysaa maadaama kaamara qarsoon iyada ku xirneyd, iyadana ay ka warqabin in kaamara ku xiran tahay. Wax lugana ay arrinkaa ku lehin ayay u sheegaysaa. Sheekadan halkan ayay ku dhammaanaysaa, wax walbana sidooda hore ayay ku noqonayaan. Farshaxankii Cuwaanna caajiskii ayuu sida u noqonaya. Sidoo kale Riyaan waxay furanaysaa goob beauty salon ah, Huwaan iyana isguursanayaan, cunug ayaynu dhalaysaa. Sheekadan halkaa ayay ku dhammaanaysaa, family faraxsan iyagoo ah. Haddaba adiga daawanaya, qalin noocaas haddii aad leyd maxaa ku samay lahayd? Haddaba muuqaalka like-ta ka hilmaamin, haddii kale dhub ayaa leedahay oo qalinka ayaa lagugu sawiraya laftaada. Haddaan nugu sabtaan, nugu soo biro, subscribe noo saar. Waa inoo filimka xiga ee aad u xiiso badan. Bye bye.